Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan gaar ah oo ka dhacay dekadda weyn ee Muqdisho, kaas oo looga hadlayay xal u helidda gaadiidka xamuulka ah iyo nidaamka isticmaalka wadooyinka caasimadda. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Fariin, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, madaxda sare ee dekadda Muqdisho iyo saraakiil kale. Kulankan gaarka ah ayaa inta uu socday waxaa la magacaabay guddi farsamo oo kasoo tala bixiya sidii xal waara loogu heli lahaa mashquulka xooggan ee ka jira isticmaalka iyo isku socodka wadooyinka Muqdisho. Waxaa guddigan guddoomiye looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gaadiidka xamuulka ah inta ka dhiman Ciidulfidriga fursad loo siiyey isticmaalka wadooyinka, hase ahaatee ciidi kadib aan gaari xamuula lagu arki karin isticmaalka wadooyinka Muqdisho maalintii ilaa 10-ka habeennimo.
Waxaan isugu nimidna maanta oo Jimco ah dekedda magaalada Muqdisho, annagoo rabno inaan bal wax iska warsanno arrimihii dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa, tii oo shilkii xala dhacay iyo kii habeen hore dhacay runtii oo xanuunka badnaa, iyo go'aanno hadda ka hor la gaaray oo lagu gaaray maaragtay xafiisyada gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga iyo dekeddaba, go'aannadaas oo dhigayay in la xakameeyo gaadiidka xamuulka sido oo baxayo maalintii. Ayaan bal dib inaan dib u eegis ku samaynaynay maanta oo Jimco ah, innagoo ka duulayno shirkii jaraa'idoon habeen dhawood qabannay iyo dhacdadii habeen dhawood dhacdo xanuunka badneed. Runtii waxaan istusaalaynay bixitaanka ay baxayaan gaadiidka waaweyn sidii loo xakameeyey inuu yahay, laakiin qaarkood aysan hakakaraynin markii markabka laga soo dejiyo badeeca u baahan tallaajo inay jirto oo deg deg looga gaarsiiyo meeshi kaloo ay tallaajada ka heli lahaayeen, iyo xilligan Ramadaanka ah oo ciiddu ay soo dhowdahay, culays badan oo ka jiro badeecadi soo degtay iyo dekadiioo jaam ah ayaa sababtay in maaragtay xilliyada qaarkood la fasaxo gaadiidka. Taas ayaa sababtay annagoo marka ka duulayno culayskaas jiro iyo duruufahaas jira awgood ayaan waxaan isla qaadannay ilaa maalinta ciidda laga gaarayo in gaadiidka bixitaankiisa la xakameeyo oo maaragtay aan oodda laga qaadin, haddana aan la wada celinin. Taasna waxaa ku shaqa leh oo ka shaqay doono maamulka dekedda iyo hay-adaha amniga ayaa ku shaqale, ayagaana maaragtay qaabku uu baxaayo, saacadda uu soconaayo, ayagaas ayaa ka shaqay doono. Sidaas si lamida waxaan magacawnay guddi farsamo, guddigaas oo ka soo tala bixi doono waddooyinka loo astay karo inay maraan gaadiidkaas waaweyn iyo goobaha lagu hakinaayo oo baarkinna in loo helo iyo xilliyada ay baxayaan oo ku munaasabka ah. Guddigaasi farsamada ayaan ayagana u xil saarnay, ayaa ka soo shaqay doono haddii ilaa yidhaahdo. Waana isu imaanaynaa bacda Ramadaan ama ciidda kadib ayaan mar labaad isu imaanaynaa saan ku ballannay dhammaan hay-adihii ku shaqada lahaa. Waxaan rabnaa inay dadkaynuna ay badbaadaan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dekedduna in jaamkii uu maaragta uu ka yaraado, shaqaduna inay socoto, lana kala badbaado. Saan isu waafaji lahayna guddi farsamaan u samaynay. Insha Allaahu go'aannadii hore loo gaaray annagoo ka tix raaci doonno ayaan dib u eegis ku samayn doonnaa insha Allaahu, waana laga maarmaan. Mushkiladana darawaliinta oo darawaliinta ayaa qayb weyn ka qaadanayo iyo gaadiidka laftirkiisa tayadiisoo liidato, laakiin dib ayaa loogu laabanaya waxaasoo idil. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.